Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran, waxaan filayaa inaad caafimaad qabtiin. Intaan dhacdada u gudagelin, muuqaalka waqti badan ayaa galo diyaarintiisa iyo edit gareyntiisa. Bal ka waran adigoo intaa waqti geliya haddana daawasho fiican heli weyso? Qofku wuu niyad jabaa soomaan. Marka waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka like saartaan, dad badan u share gareysaan si uu meel dheer u gaaro. Chiang waxay dhalatay sanadkii 1972dii meel fog oo miyi ah oo ku taalo gobolka Shandong ee Shiinaha. Xilligaas fikradda ah in wiilasha laga doorbido gabdhaha waxay ahayd arrin caadi ah. Waxaa jiray maahmaah odhanayso, haddii gabar dhalato, aabbaha ayaa caroon doono ilaa uu ka waayo inuu cunto qaato. Maahmaahdan waxay ka turjumaysaa xaqiiqda murugada leh ee qiimaha gabdhaha ee bulshada hore. Aabbaheed Yuling wuxuu ahaa tusaalaha maskaxda duugowday ee ku saabsan qoysaska. Markii Chiang ay dhalatay, halkii uu kusoo dhaweyn lahaa farxad, wuxuu muujiyay niyad-jab buuxa. Maskaxdiisa iyo dadka kale ee xilligaas waxaa jiray fikrad ah in wiilasha kaliya lagu kalsoonaan karo markay gabow noqdaan waalidka, waana kuwa dhaxli kara magaca qoyska. Iyagoo gabdhaha waxay la mid ahaayeen biyo la shubay oo aakhirkii uu tagi doono qoys kale marka ay guursadaan. Sidaa darteed, laga soo bilaabo markii ay dhalatay, Chiang ma aysan ahayn qof la doonayo ama lagu soo dhaweeyay qoyska. 2 sano kadib, Yuling wuxuu ugu dambeyntii helay riyadiisa markii xaaskiis dhashay wiil. Wuxuu sameeyay xaflad weyn oo uu marti ugu yeeray dad meelo walba ka yimid, sidii inuu doonayo inuu dunida oo dhan ogaato. "Waxaan helay wiil." Si cad, wiilku wuxuu noqday midka ugu qiimaha badan qoyska, halka gabadha Joan loo arko inay culays ku tahay qoyska, qofna uu doonaynin. Markay ahayd 2 sano jir, waxaa loo dhiibay ayeeydeed oo da' ah si ay u daryeesho. Markii wiilkii dhashay, farxad weyn ayaa buuxisay qalbiga Yuling. Maalin walba, isagoo mar walba dhool caddeynayo, wuxuu wiilkiisa saari jiray garbihiisa isagoo kusoo wareegayo tuulada si uu ugu muujiyo ilmaha qaaliga ah ee uu haysto. Cuntada ugu fiican, nafaqooyinka ugu muhiimsan waxaa la siin jiray wiilka, laakiin nasiib daro, markii uu wiilka 3 sano jiray waxaa ku dhacay cudur meningitis. Adduunyada maanta tani wax dhib ah ma noqon lahayn, laakiin waqtigaas heerarka caafimaad ee deegaanka ayaa aad u liitay. Dhakhaatiirtu waxay u dhaqmeen cudurka meningitis sidii uu yahay xumad caadi ah. Taas darteed, cudurku wuxuu noqday mid soo laalaabta, taasoo qoyska Joan ku khasabtay inay lacag ka soo amaahdaan meelo kala duwan si ay daawo ugu helaan. Inkastoo ay dadaaleen, cudurkii si buuxda uma bogsan, wuxuuna ka tagay xanuun kale oo ahaa xajinta, taasoo mararka qaar soo kacda. Cudurka maskaxda oo lagu garto inuu qofka suuxo haddii uusan qof ag joogin si uu caawiyo ama uu xakameeyo qofka. Waxay keeni kartaa inuu dhaco, taasoo mararka qaar u horseedi karto jebinta lafaha. Cudurkan daran kaliya ma dhibaateyn jirin jirka ilmaha, balse wuxuu sidoo kale culays maskaxeed ku noqday qoyska oo dhan. Sannado badan soo socda, Yulinka qalbigiisa waxaa ka buuxay niyad-jab iyo murugo aan la qarin karin. Markii uu cadhoodo, wuxuu badanaa ku ciilbixi jiray cadhadiisa gabadhiisa, taasoo mar walba noqotay dhibane garaacid aan sabab lahayn. Markii ay ku soo kortay jawi noocaas ah, gabadha Joan waxay si tartiib tartiib ah u noqotay qof aamusan oo keligeed ah. Si kastaba ha ahaatee, iftiinkii aqoonta ayaa furay jid cusub oo ay maareysay gabadh yar oo markii ay gashay dugsiga. Waxay ahayd sidii dib u dhalasho, macallimiinteeda waxay noqdeen nalal iftiiminayo waddada hore ee Chiang. Mahmaahdii ahayd "Akhrisku wuxuu beddelaa nasiibka" ayaa noqotay halku-dhig u ah, taasoo maskaxdeeda ku dhegneyd tan iyo yaraanteeda. Chiang waxay ahayd qof aad u dadaal badan, si adag ayay wax u baran jirtay, waxay heli jirtay dhibcaha ugu sarreeya imtixaanka. Laakiin taa kaliya ma aysan ahayn inay ku qanciso waalidkeeda. Aabbaheed Yuling wuxuu xitaa rabay inay dugsiga ka tagto maadaama uu ku dhibsaday lacagta waxbarashada, wuxuuna rabay inuu lacagtaas oo dhan u keydiyo wiilkiisa buka. Nasiib wanaag, dad deegaanka xaafadda oo naxariis leh ayaa soo fargalay, iyagoo ka caawiyay Yuling inuu arrinta ka eego dhinaca kale. Waxay u sheegeen iyadoo loo eegayo hibada iyo dadaalka ay lahayd Joling, mustaqbalkeeda hubaal ahaan mid ifayo, lacagtu ay mustaqbalka kasban doonto waxay ka badan doontaa tan ay qoyskeeda heli karaan. Markii uu wajahay taladan caqliga leh iyo si uu wejigiis u badbaadiyo, Yuling wuxuu si dhab leh u qaatay inuu ogolaado in gabadhiisa waxbarashada sii wado. Qalbigiisa wuxuu bilaabay inuu rajo ka muujiyo in maalin un ay noqon doonto qof lacag badan u soo hoyso qoyska. Nasiib wanaag, go'aanku wuxuu u suurtageliyey Joling inay fursad u hesho inay gasho dugsiga sare. Waxay si qoto dheer u fahmaysay in tani ay tahay fursad qaali ay ku badbaadin karto nasiibkeeda, ka baxsan karto saboolnimada iyo cadaadiska nolosha qoyska dhaqanka ah. Iyadoo aad uga go'an.
Waxay dadaalkeeda oo dhan gelisay waxbarashada, iyadoo sidoo kale shaqayso qaybo ka mid ah waqtiga si ay u caawiso qoyska. Sanadkii 1987dii waxay si layaab leh u noqotay ardaygii ugu sarreeyay dhammaan degmada oo dhan, waxaana loo aqbalay dugsigii sare ee magaca sumcadda sare leh ee ku yaalo magaalada. Muddo 3 sano ay Jolene ku adkaysatay inay wax barato, iyadoo islamarkaana shaqaynaysa oo aan marna joojin in ay dadaasho. Ugu dambeyntii dadaalkeedii waxaa la abaalmariyey sanadkii 1990kii markii ay ka gudubtay imtixaankii gelitaanka jaamacadda. Waxaa lagu qaatay qaybta kiimikaadka ee jaamacadda Nani, iyada oo guul weyn ku gaadhay. Xilligaas suurtagalnimada in arday kasoo jeeda miyiga uu ku guuleysto jaamacad aad bay u yareyd. Sanadkii 1990kii ku dhowaad 2.83 milyan oo qof oo Shiinees ayaa galay imtixaanka gelitaanka jaamacadda, laakiin kaliya 610,000 ayaa lagu qaatay, oo ahaa 22% oo keliya. Intaa waxaa sii dheer, tan iyo 1952dii jaamacadda Nani waxay ahayd jaamacad qaran oo muhiim ah. Sidaa darteed ardayda jaamacadda sida Jolene waxay ahayd il weyn oo sharaf u ah qoyska. Magaalada oo dhan waxaa ka dhacay damaashaad aad u weyn. Xilligaas waxay ahayd ardaydii ugu horeysay ee jaamacad ka gasha tuulada oo dhan. Dadkii tuulada waxay ordayeen guriga Joan si ay ugu hambaliyeeyaan. Qaarkood waxay yidhaahdeen in aabbuhu guul weyn gaaray maadaama ay gabadhiisa jaamacad caan ah ku biirtay. Qaar kalena waxay yidhaahdeen Jolene waxay hubaal u noqon doontaa mid guuleysata oo lacag badan heli doonta mustaqbalka, taasoo fursad siinaysa waalidkeeda da'da ah inay nolol raaxo leh ku noolaadaan. Markaan Yuling wuxuu maqlayay kaliya ammaan, waxaa qalbigiisa ka soo buuxiyey farxad. Wuxuu bilaabay inuu riyoodo isagoo ku fikirayo in qoyska oo dhan gabadha ku tiirsanaan doonto mustaqbalka. Markaas wuxuu sheegay Johnny in ay tahay inay lacag u hesho qoysaskeeda iyo walaalkeeda kadib markii ay ka qalin jebisay jaamacadda. Iyadoo rajadan culus ku hayso, gabadhan Joan waxay fuushay tareenka ku socday Tianjin iyadoo qalbigeeda ka buuxsan farxad. Laakiin sidoo kale ay ku jirto walaac. Waxay fahamsaneyd in laga bilaabo xilligan ay nolosheeda oo dhan ku xirnaan doonto dadaalkeeda. Inkastoo ay ku kortay qoys rag ka doorbiday gabadha, islamarkaana wajahday cadaalad darro tan iyo yaraanteeda, Jolene waxay ahayd qof aad u mas'uuliyad u leh. Waxay dareentay inay tahay inay dadaal badan u gasho qoyskeeda, iyadoo ay tahay walaasha weyn. Ma aysan awoodin inay iska indhatirto walaalkeeda buka. Joan oo markii ugu horeysay magaalada timid oo ka soo baxday buuraha, waxay ku weerartay dhaqanka intii ay ku jirtay sannadaha jaamacadda. Waxay si joogto ah u shaqayn jirtay shaqooyin qayb ka mid ah waqtigeeda ay ku caawiso waxbarashada sida macalinimada, iyadoo haddana waxbarashada sii wadatay. Joan waxay u shaqaynaysay si hagar la'aan oo uma baahnayn inay wax lacag ah ka isticmaasho qoyskeeda. Weliba waxay awood u lahayd inay qaar ka mid ah lacagta ay kasbato u dirto qoyska. Maalmaha fasax, marka ardayda kale ay ku mashquulsan yihiin madadaalo, Joan waxay ka shaqayn jirtay ama waxay ku jirtay maktabadda dugsiga iyadoo wax baranayso ama shaybaarka iyadoo tijaabooyin sameynayso muddo 4 sano oo ay jaamacadda ku jirtay. Magaceeda wuxuu mar kasta soo muuqan jiray liiska ardayda deeq waxbarasho hele semester kasta. Gabadhan shaqada iyo hanka dheer leh sidoo kale waxay heshay jacayl, arrin aysan markii hore filinaynin. Saaxiibkeeda jaamacadda oo la yidhaahdo Wei Pin oo u dhashay magaalada Tianjin kuna koray qoys taajir ayaa xiiseynayay Chuang. Bilowgii markii ay la kulantay Wei Pin, Chuang waxay dareemaysay cabsi yar oo ah inay ka liidato iyadoo aan hadalka ku wanaagsanayn. Ma aysan garanaynin si ay nafteeda u cabbiri lahayd. Laakiin Wei Pin wuxuu si dhab ah u qaadanaya xiriirkooda iyo daacadnimadiisa ayaa aakhirkii Chuang ku dhiirigelisay inay furto qalbigeeda. Markii Wei Pin uu ogaaday xaalad nololeed ee Chuang, ma uusan yeesin asalkeeda iyo miyiga duruufaha adag ee qoyskeeda, taasoo beddelkeeda wuxuu noqday mid aad u daryeela oo ilaaliya Chuang. Markii ugu horreysay noloshooda waxay dareentay in qof ku tiirsanaan karto. Dareenka labadan dhalinyaro ayaa sii qoto dheeraaday, waxayna bilaabeen inay rajo mustaqbal wadaagaan. Sanadkii 1994tii, Joan waxay ku dhowdahay inay ka qalin jebiso jaamacadda iyadoo ah ardayda ugu wanaagsan ee jaamacadda Nani, waxayna aad loogu doonayay dhinaca shaqada iyadoo ay suurtagal ahayd inay hesho shaqo fiican. Si kastaba ha ahaatee, qofkii ugu farxadda badnaa ee arrintan ka horeeyay wuxuu ahaa aabaheed Yuling. 4 sano ayuu sugayay. Ugu dambeyn, Gabadhiisa waxay ku dhowdahay inay jaamacadda ka baxdo, way dhowdahay. Fursadihii ay lacag ugu soo saari lahaydna way dhowdahay. Hase yeeshee, Choling waxay haystay laba go'aan oo ay iyadu qaadatay oo hoos u dhigayo farxadda aabbaheeda. Tan koowaad, waxaa la aqbalay inay waxbarashadeeda kasii wadan karto barnaamijka ardayda sare ee jaamacadda Nani, waxayna rabtay inay waxbarashadeeda sii wadato. Tan labaad, iyada iyo saaxiibkeeda Webin waxay yeesheen xiriir qoto dheer, waxayna qorsheynaysay inay isguursadaan markii ay dhammaysteen barnaamijkii sare ee waxbarasho. Markii Yoling uu maqlay arrinta, aad buu u cadhooday. Aragtidiisa 3 sano oo kale oo waxbarasho waxayna la micno tahay waqti iyo lacag lumis, halka wiilkiisa xanuunsan uu sugi karin intaan dheer. Sidoo kale ma uusan raali ka ahayn in Choling ay guursato qof meel fog ka soo jeedo. Dabcan sababta ma ahayn inuusan gabadhiis ka go'in karin, balse wuxuu ogaa in haddii gabadhiisa meel fog ku noolaato ay adkaan doonto inuu si sahlan lacag ugu dalbado. Si kastaba ha ahaatee, Chong waxay ahayd qof aad u go'aan leh, qorshe cad iyo mustaqbal ah, waxayna ku adkaysatay inay sii wadato waxbarashadeeda heerka sare. Sidoo kalena waxay ballanqaaday inaysan wax lacag ah ka codsan doonin qoyskeeda. Intay waxbarashada sare ku jirtay ayna ka shaqayn jirtay waqtiyada firaaqada ah si ay qoyskeeda wax ugu biiriso. Waxay sidoo kale u sheegtay waalidkeeda in ardayda ka shaqeeya mashaariicda. Waxay sidoo kale u sheegtay waalidkeeda in ardayda ka shaqeeya mashaariicda la talaashiyo ay marar qaar lacag helaan, xitaa ka badan intii ay heli lahayd haddii ay islamarkiiba shaqo gasho. Markii uu taas maqlay, Yuling si dhib yar buu ku aqbalay, sidaasna wuxuu ugu suurta gashay Chong iyo Webin inay sii wataan waxbarashadooda heerka sare.
Intaa waxaa dheer, ayuu yidhi, iyaga Joying hadda ay shaqooyin ka heleen Maraykanka, marka ay wiilkooda halkaas geeyaan waxay heli doonaan qarash nololeed oo ka badan. Markii uu arrintaa maqlay, Yuling wejigiis wuu madoowaaday, wuxuuna ku yidhi, "Marka waxaad doonaysaa inaadan lacag noo soo dirin miya?" Marka Joying ayaa isku dayday inay dhexdhexaadiso, iyadoo sharxayso inay si dhab ah aysan u awoodin inay lacag intaa eg siiso hadda. Safarkooda waxay horey u siiyeen waalidkii Wibin $10,000, sidaa darteed lacag badan ma aysan haysan. Intaa kadib waxay aabaheed u dhiibtay $1,600, iyadoo ballanqaaday inay markale lacag kusoo diri doonto markii ay Maraykanka degaan. Si lama filaana, hadalkan furan ayaa keliya horiyey caradii Yuling, wuxuuna ku qayliyey, wuxuuna ku eedeeyey Joying inay tahay qof aan abaal lahayn oo qalbi adag. Markii hadalladan maqashay, Joying waxay noqotay qof xamaasadaysan, iyadoo sii waday dareenkeeda muddo dheer ay qarinaysay. Waxay ka sheekaysay sidii ay u keydinaysay lacag oo ay u dirtay gurigooda, sidii ay lacag ugu bixisay daaweyntii walaalkeed iyo sidii ay u dayactirtay gurigooda. Xitaa intii ay uur ku lahaynin jismi ahaan xoog badnayn, waxay qabatay shaqooyin dheeraad ah si ay lacag ugu dirto waalidkeeda. Laakiin midna ma sameyn Yuling. Isaga oo sii wata qaylada uu ku dalbanayo 3000 oo guri ugu iibiyo wiilkiisa, waxa uu ku hanjabay haddii aysan lacag bixin inaan ku fikirin inay ka tagto guriga. Markii Joying iyo Wibin sariirtooda jiifeen iyagoo hurda, waxaa si arxan daran u dilay aabaheeda u isticmaalay faas habeenkii Maaj 26-dii 2002-dii. Juul 4-teeda 2002-dii, maxkamadda dhexe ee Yani ee gobolka Shandong ayaa qaaday dacwadda dilka ee Julian Chuling. Maxkamadda gudaheeda, hooyada Wibin ayaa si murug leh u ooysay, iyadoo weydiinayso sida Yoling uu noqon karo mid qalbi adag oo sidaa u sameeyo. Xilligaas oo kale Yoling wax xanuun ah kama uu dareemin falkii uu sameeyey. Wuxuu yidhi, "Carruurtayda way koreen, laakiin ma aysan buuxin baahidiisa. Maxay ii taraa inay sii noolaadaan?" Waxaa keliya uu ka qoomameeyey waa inuu Joan ka dhigay qof wax badan baratay, isagoo leh waxbarashadu waxay bedeshay qalbigeeda, ma ayn xushmeyn doonin ama waalidkeeda ma caawin doonin ama walaalkeeda ma caawin doonin. Maalintaas maxkamadda dhexe ee Yamani Yoling ku xukuntay dil, iyadoo ka qaadatay dhammaan xuquuqihiisa siyaasadeed intii noloshiisa ka dhiman, islamarkaana ku xukuntay inuu bixiyo ku dhowaad $1,200 oo magdhow oo lacageed ah oo la siiyey eedda dacwadda. Kadib markii xukunka la gaarsiiyey, adeerka Joang iyo walaalkeeda ayaa racfaan ka qaatay si ay u sheegtaan dhaxalka Joang, gaar ahaan 110,000 oo ay siisay waalidka Wibin. Si kastaba ha ahaatee, maxkamaddu way diiday dalabkooda. Wax yar kadib maxkamaddu waxay xisaabisay dhammaan hantidii ay lahaayeen Joang iyo Wibin. Markii laga reebo tikidhkooda ku laabashada Shiinaha, waxay hanti ahaan u tageen kaliya $1,000, mana ayn lahayn wax hanti oo kale oo Maraykan ah. Ugu dambeyntii, Oktoobar 28, 2002-dii, waxaa dil lagu fuliyey Yolinka gobolka Shandong. Kadib xaaskiisa iyo wiilkeeda waxay ka tageen tuulada Kanga iyagoo ku noolaayeen magac la'aan, waxayna guri ka kireystay meel duleedka ah. Wariyaal kadib markii ay heleen wax ay ogaadeen in xaaskiisa ay ka shaqeyso warshadda jaakadaha maqaarka sameeya, halka wiilka uu noqday qof aan shaqo lahayn oo u noolaanayo qaab qariib ah. Wax war ahna kama soo bixin mustaqbalkooda. Noloshii Chang waxay ahayd mid runtii murug leh. Markii dib loo milicsado nolosheeda gaaban, waxaa la oran karaa waxay si joogta ula dagaalamaysay duruufo adag, laakiin natiijada ugu dambeyntii waxay qof walba ku reebtay murugo iyo walbahaar weyn. Qisadan kama aha oo keliya dhacdo murug leh, balse waa digniin weyn oo ku saabsan iska hor imaadyada jiilal kala duwan ee bulshada isbedeshay. Waxayna inoo balan muuqaalkan muuqaalka xiga. Nabadgelyo.